Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ninkan odayga ee idiin muuqanayo ee ilmeynaya waa macallinkii Xasan Sheekh Maxamuud wax soo baray wey. Waa ninkii ka dhigay maanta Xasan Sheekh in caalamka iyo Soomaaliyana taqaano. Waa ninkii u horseeday in maanta intuu bulsho hor imaado inuu hadlo, wax soo bandhigo, hanti yeesho, waxyaalo badan. Waayo macallinka hadduu kusoo eedo, wax kusoo baro, xuquuq badan buu kuu leeyahay. Macallinka saas ahaa maanta wuxuu ka eed sheeganayaa madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa. Hal mar muuqaalkaan wada daawano, kadibna falanqeyn baan isku soo noqon doonaa haddii ba yidhahdo.
Iyadoon faan ahayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda aan ixtiraamnan jecelna, aniga macalin u ahaa, anaa wax u soo dhigay iskool bintur October u dhiganayay, may fahamtay? Maantana wiilkiisa i raacdiyey, shaqada iga raacdiyey.
Dr Cali Cabdi Nuur waxa uu sheegayaa inuu ahaa macallinkii wax soo baray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud.
Codsi xaqaygaan rabaa, Soomaaliyaan ahaana.
Maanta waxa uu la ilmeynayaa in laga ceyriyey shaqadii uu ka hayay Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, BHDS, isaga iyo koox kale oo bangigaasi ka shaqeynaysay.
Xaqayna hana la siiyo, muwaadin Soomaali.
Qaar ka mid ah shaqaalaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, BHDS, oo ay shaqada ka joojiyeen maamulka cusub ee bangiga ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ku cambaareeyey go'aankaasi ay ku tilmaameen mid dulmi cad ah. Waxay si adag u dalbadeen in si deg deg ah dib shaqadooda loogu soo celiyo. Shaqaalahan oo qaarkood khibrad dheer u lahaa shaqada, tababaro ku soo qaatay dibadda iyo khubaro ku takhasusay beeraha iyo kalluumaysiga ayaa mas'uuliyadda shaqo ka joojinta dusha ka saaray guddoomiyaha BHDS, Marwe Hodan Cusmaan, iyo agaasimaha guud, Mudane Aadam Xuseen Roble. Waxay ugu baaqeen inay dowladda iyo hay'adaha ku shaqada leh arrintan faraha la soo galaan, lagana sameeyo guddi madax bannaan oo baara dulmiga lagula kacay, sida ay sheegeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha shaqada laga joojiyey oo ay ka mid yihiin Dr Cali Cabdi Nuur iyo Fu'aad Xasan Cali.
Hal doon aan wada saareen, waqti dhib leh oo aadan dhihi karin shaqaalaan ahay aan soo shaqaynay. Dad asxaabteenna ah waa ku geeriyoodeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa u warhaysiin, waxa waaye dagaal sokeeye markuu dhacay oo waddanka la kala cararay, waxaan ahayn dadka u dhabar adeegay. Shaqadanna annaga ma ku bilaabin, wax annaga aan samayno ma ahan. Madaxweynaha iyo madaxdii horukaca samaynaysay ayaa noo yeeratay. Waxaa loo baahday dad wax wadi karo oo shaqayn karo oo khibrad leh. Ileen dagaal sokeeye hadduu dhaco, kulliga waddankao dhan waa lagu kala tegey. Waxaa timid zero zero. Waxaa loo baahnaa in loo keeno dad farsamo yaqaana. Annaga waxaan nahay dad farsamo yaqaana, dad technocratana. Bangiyada kale waa ka duwannaha. Bangiga horumarinta micnihiisa waxa waaye horumarin xag dhaqaale beero, horumarin xag kaluumaysi, horumarin xag beeraha. Intaasaan kusoo takhasusnay si waddanka aan wax ugu qabanno. Waxaa dhacday in wixii oo dhan 114 aan aqaanaa ma ka akhrisanayaa timid sheekadii. Niman yaryaroo dhalinyaro ah oo hadda ka soo baxay 2000 iyo xoogaa jaamacada ka soo baxay ayaa xilka loo dhiibay. Annagoo 46 sano, 47 sano khibrad leh oo aan rabnay inaan wax barno aan nagala diiday. Aniga waxaan ahaa jaamacadda ummaddan macallinka ahaa oo baraanba ahaaba aniga, sida wax loo baro dadka, sida wax loo hagaajiyo. Waxaan ku dhaaranaa wallaahi inaysan aqoonin 1 hektar meeqa mitir square waay, ma yaqaanin. Dadki wax u sheegi lahayaan. Waxaan samaynaa waxyaalo badan oo capacity building ah. Shaqaalahan hadda maanta shaqada laga raacdiyey oo laga fariisiiyey, waxaa ku jira dad tagay Ethiopia, dad tagay Kenya. Mashruuc weyn oo waxaa jira Kalkima la yidhaahdo, meesha lagu soo qabtay, muxuu ahay, Turkiga lagu soo qabtay waxyaalo badan. Dad dhisanay ahayn calaa kulli xaal. Annagana intayna waxbaan isdhaafsan jirnay. Nin odayaha yimid hadda, waxa waaye qofka wuxuun aqoonin waa indhow ka ridaa, moogtahay. Wixii meesha joogay oo ka soo horreeyey oo ka khibrad badnaa dadkii wuxuu yidhi.
Shaqada idinka fariisiiye, sabab ma sheegin. Weligood dad aan goynin shaqada oon ka dhuumanaa jiran. Goosma maxaa waa dad aan weligood ka daahin shaqadooda oo xilkas ah oo soo shaqeeyey oo dhisan aa lagu doortay nin yaroo shala soo baxay oo new graduate hadda jaamaca ka soo baxay. Aawo xigmadii iyo waayo aragnimadii iyo waxgarashadii iyo hawshu sidii lagu wadi lahaa? Waxbana nalama weydiinin. Waxaa la yidhi kaalay imaada, warqadda anaa ugu horreeyey iyo nin kale waa noola yeeray, idinkaa u weynaa la yidhi, labadiinna kaalaya, warqaddan saxiixa. Maxay tahay warqadda? Ma akhrin karnaa? Maya. Warqaddan saxiixa maxaan ku saxiixnaa? Waxaa ku saxiixaysiin in shaqada laydinka fadhiisiiyey oo aad tihiin lay off. Lay off macnaheeda ma taqaana uu yidhi. Lay off macnaheeda waa naqaanaa annaga, waa dad laga maarmay. Bangiga annaga ma naga maarmaa? Maya. Dadka beeraha ka soo shaqeeyey oo warshadaha ka soo shaqeeyey oo waxaan soo sameeyey, waxaa igugu daran maalin maalmaha ka mida waxaa igu dhacday anoo marayo muxuu ahay warshada baastada agteeda, mid askari wuxuu yidhi, "Waryaa, ka bax meesha." Markaasaan dhahay, "Maxaan uga baxa?" "Wallaahi haddaadan bixin xabadan kugu dhibcina." Xabad laysku dhibci maa jirto, waa ku dila. Ma faham riskigaas iyo khatartaas aan soo marnay bangiga si sahla, iyadoo xuquuqdeena la qaatay, mishaarkii laygu handaday, saaxiibulxaas aan ahay. Waxaa la yidhi 3 bilood jooji.
Okay weeyaan, maya, caadi weeye, xaq baad u leedahay inaad weydo.
Marka waxaa dhacday in layga saxiixa. Waxaa dhacday iyadoon faan ahayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda aan ixtiraaman jecelna, aniga macalin u ahaa, anaa wax u soo dhigay iskool bintur October u dhiganayay. Ma fahamtay? Maantana wiilkiisa i raacdiyey, shaqada iga raacdiyey. Codsi xaqaygaan rabaa, Soomaaliyaan ahaanay. Guddoomiyihii wuxuu naga soo wada Maraykanka, khatartaanaa nimid annagoo saddex ah.
Muuqaalkaas waa daawateen. Haddee ma eedeyn dowladda la iska eedeynaya, ma wax sax oo jira? Kolley ninkaas waa yeelka iyo dadkaba la joogaba, waxaan u malay inaysan isku raacin wax dulmi ah. Midda kale, dhibka jirna wuxuu yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama de isaga uu dowladda uu madaxweyne u yahay, waxa hoos ka dhacaya mataqana inta badan ma ogo. Dad baa intay meesha hoose ku ciyaaraan oo wax walba ku sameeyaan, iyo hadhow lagu eedan madaxweynaha, la dhihi isagaa dhibaatada ka dambeeyey. Taasna waa dhibaato kaleo madaxweynaha haysata weeye. Dad isaga xisbigiisa ka mide, kuwa isaga isku beel yihiin, nin walba meesha uu markaa u haysto intuu wuxuu doono ka sameeyo oo dhibaato ka sameeyo, iyo hadhow lagu eedeyn madaxweynaha Soomaaliya. Marka madaxweyne waa inuu tallaabo adag ka qaada dadka sumcadiisa iyo karaamadiisa mataqana baabi'inaya. In Xasan lagu eedeeyo, in Xasan mataqaana magafa lagu eedeeyo, in Xasan mataqana dhibaato ban lagu eedeeyo, waxaa sabab u ah dad yar oo farakutiris ah yaa mataqana yaa arrintaas yaa ka dambeeya inta badan. Saas ay tahay, dadkaas markuu arko Xasan uu ka aamusaa. Hadduu ka aamusana waxay kutusinaysaa inuu raalli ka yahay marka iyada. Haddii laakiin uu iska qabto, wuxuu ka cabsan in qabiil haddana loo ataago oo halkaa dhib kale oga imaado. Laakiin dhibkan sumcadiisa baabi'inayo yaa wax kasta oga daran.